War soo dhowaada. Gamekii u dhexeeyay Chelsea iyo Newcastle raba inaad dul istaago. War maxaa meesha ka dhacay? War goor nala boobsiiyey oo labada goolna laga dhaliyey, nala boobay, nala qasqashaaday oo annagoo idin ilaahow ilaahow indhaha naga soo haraybo. War see wax u jireen? War kaambiyadii koowaad Chelsea waxa ku dhacay waa wax ay weligeeda aysan iloobi doonin. Kaambiyadii koowaad Chelsea si la yaqaanaa loo dominate gareeyey. Wax walbo oo koox laga samaysan karo waa laga samaystay. 20 daqiiqa laba gool looga dhaliyey, laba kalena Woltemade wuu khasaaray. War Woltemadahan waa baahan yahay, waaba Haaland oo kale, waa striker baahanbo. Haaland waa hadda waa dhargaal dhihi karnaa, laakiin kan waaba sawirbo, maanta dhan inuu kaa dhaliyo rabo. Bal waxa hataa kala dhin waa uu garan waaye. Kulankii u dhexeeyey Chelsea iyo Newcastle wuxuu kusoo dhammaaday 2-2. Kambiyadii koowaad markaad fiirisid siday wax u dhaceen, Chelsea sida loo dominate gareeyey iyo waxa waaye sida la yeelay, runtii half kambiyadaas Newcastle waxay u qalantay afar inay macnaha Chelsea la geeyey. Newcastle afar gool inay dhaliso ama Woltemade hat-trick saddex gool inuu dhaliyo uu u qalmay. Laakiin Chelsea ayadaa waxaa waaye, ilaah kuuma darnaada, kambiyadaas xumeed totally way ka xumeed. Waxay ku xumeed kubadda way soo dhisi weysay, kubadda dhexda macnaha way dhaafin waayeen. Hadday soo dhisaan xitaa dhexdaiga dhaafi weyse dhexdaan nag. War inta kubad aan boxiska ku taabanay Newcastle kambiyadii koowaad waa la tirin karaa. Wax badanaa meeshaas ka qaldanaa, waa dhaqaajin weyne kubadda, dhexdiyaa dhaafin weynay. Build upkiibo marka lasoo sameeyo meel dhexuu ku xumaadaa. War annagaa wax aragnay, warsay waxu jireen. Kambiyadii koowaad Chelsea laba gool 20 daqiiqa laba gool laga dhaliyay, Woltemade labadaba ka dhaliyay. War Newcastle Woltemade way ku heshay. Isaaqaanba maxay iskugu dhijinayeen hadday Woltemadahan uu sidan u fiican yahay? Goolkii koowaad waa laga baaqan karaa, aniga aaminsanahay. Goolkii koowaad Chelsea laga dhaliyay gool laga baaqan kara uu ahaa. Chalobah oo kale waa micnaha kubadda saaruu isdhahayay, saartuu isdhahayay way ku xumaatay, lugtii la gafay. Adi ma la gafta? Haa, anaa la gafaynaa la. Woltemade sidii kula qabtay, 1-0 Chelsea. 3 daqiiqa miyaa 4 daqiiqaba Chelsea goola lagu lahaa. Ciyaarta 5 daqiiqaba maba kululaanin markaas baleeyaradaba. 20 kubad lasoo karoosay, haddana Walta isla Woltemadihiyaa dhaliyey. Chelsea kambiyadii koowaad waxay ku dhibaneedaa rabaa marka inaan idiin sheego. Kambiyadii koowaad Chelsea waxay ku dhibaneed kubadaha hawada. Newcastle cirkay noogu wada babasha qajaja. War Joao Pedro, inaa lilah, kubad waxa arkayay saddex nin dhexda lagu gashto, kubadda hawada laiskugu baasbaasa, saan uu iska dhex taagay. Aaw inta u socotaa? War dhulka soo dhig, war dhulka soo dhig, war dhulka soo dhig uu ku hayaa. War bahashaan inta aqaan waa dhaaftee, bahashaan hawada lagu wado aniga ma fahansaniye ee kubaddan dhulka iisoo dhiguu taagan yahay. Markaas aniga idinla qaybsan karaa ama ayagan waa ka diideen. Chelsea kambiyada koowaad kubadda hawada loogu waday, aerial duelska Chelsea kambiyada koowaad idil waa loogu guuleysanaya. Newcastle rag wada xoogan, dhirirka ha dhihin ya hawadoo kale ma kula dagaalami kartid. Chelsea marka kambiyada koowaad saasaa looga adkaaday. Build upka waa loo diiday, kubadda inay isku dhufsadaan waa loo diiday, momentum waa loo diiday, kubadaha hawada ee Newcastle ku fiican taha lala ciyaaray. Meeshaana marka maskaxda ka imaataa, maskaxda lagu sheegayo waa meeshaan. Macalinka waa inuu ogaan karaa waxyaalaha looga fiican yahay. Maresca tig kulankan waa saxay, wallahi billah. Maresca micnaha xilliyada ku liidato hadduu waa saxa u dhow waxbuu saxaa. Half kambiyadii labaad Chelsea 21kii daqiiqa half kambiyadii labaad labadii gool waa keentay. Sababtaana kuu sheegaya, marka laga soo tago goolkii set pieceka, free kickgii James uu dhaliyey. James, what a free kick! Free kicka meeshuu ka dhaliyey yaa waxaan ku iri cabirka siday u fogeed. War waxaan ku iri xitaa bahal yaroo qaroofay eh, energy iyo xoog iyo darbo iyo wax dhan maahan, bahal yaroo qaroofay eh jilcan dalaq Ramsdale tanka ma qaban kartidaa la lahay. War free kickyada dadka qaarkood in xoog iyo darbo xoog la riday umalaya, maya, cabir leh bes waa kacday, waa kusoo degtay. War free kick waa ridaa ninkii James ahaa, qaran ilaa waxaa waa naadi buu u dhalinayay. War James free kickyada waa ku fiican yahay. Hadda kabacdi free kickga number one Chelsea asaga ha laga dhigo. Free kickgaasay Chelsea goolkii koowaad ku heshay, waana on targetkii ugu horreeyay Chelsea ee kambiyadu aandhe ciyaarta dhan ee sameysay. On targetkii ugu horreeyay Chelsea ee sameysayba goolu ahaa.
Taasaana waxay ku tusaysaa Chelsea kambiyadii koowaad haddii ayadaba on targetya samayn lahayd, meeshaas waxbay ka lahayd, laakiin ayadiyaaba on targetka samayni weysay. Hadda goolkii labaad Chelsea waxay ku heshay Sancheza u fududeeyey. Newcastle macnaha pressing usoo wada baxday gadaal, hal Joao Pedro taagnaa, Malick Thiaw iyo waxaa is helay Joao Pedro kubaddii. Marka Sanchez uu soo laaday, Malick Thiaw iyo waxaa isla taagnaa Joao Pedro. Malick Thiaw waa dheer, nin dheer waay. Joao Pedro waa gaaban yahay. Joao Pedro kubadda waqtiguu ku haystay, Maliki wuu ku soo cararay. Markaasaa len bartaa kasoo carartay, aa kasoo tagtay, aa kubadda ku tuuranaa, dhag, xaggu kubadda sii dhigtay. Wuu soo baxay 1-1 Ramsdale. Marka Ramsdale muxuu ka qabanaa? Bahal taraaraxa waxaa waa laga dhigay intuu soo baxay. Marka meeshaasay Chelsea bareejada ku heshay. Chelsea kaambiyadii koowaad way fiicneed, inkastoo ayada xitaa lala ciyaaray kaambiyadii arcun kii gadaal kasoo galaya, magaciisa iisoo sheega, war waa hilmaama, kii Manchester City gool labada goolba ka dhalinaya. War waxaan ku iri laba chance ilaa saddex chance oo asaga xitaa khasaariyey. Kubad ilaa hadda meel ay martay aanan ogeyn unbuu 1-1 inta uu ku helay asaga iyo Sanchez angle meel ay martay ma hawada ahayd. Anigii war ilaahow naga qaba, war ilaa hadda kubaddaas meeshay marta waa garan waaye. Anigiyo sidaana wow oo aamini la aawale, kubaddii waa baxday. Naxdin wadna garaacayga haddii markaas la cabiri lahaa 100-ka waa gaaray. War waa kubadda saa uga naxay, weligay gool uguma naxin. War kubaddii asaga iyo Sanchez wale ninkaas dilaayu ahaa. Haddaba day jaanisyada noocaas oo kale ma dhaafi jirin. Sanchezna taas mid wax uu ka qaban kara ma ahayn. Asaga iyo Sanchez cidlo kubaddii isu u raaciyay maa qaldana. Ani xitaa indhahayga markaas waana fiirinaya, mana arkeynin. Kubaddaas waa fiirinaya oo waa u jeeday, saasay tani mana arkeynin. Kaala sheeg adiga meel soo u wixiinaya, maskaxdaasaas u haystay, yaab indhaha iga soo haray. War ilaahow naga qabo, ilaahow naga qabo, ilaahow naga qabo. Marka alxamdulilah wayna dhaaftay ciyaartan. Marka waa in wax laga bartaa horta gurigan Newcastle. Gurigan Newcastle alxamdulilah hadday dhibicdan kusoo qaadan hadda muku dhawa alxamdulilah. Ciyaar 90 daqiiqna laga chance fiicnaay ahayd. Chelsea ayadana one big chance ay samaysaa u malaynaaba, halka Newcastle 7 ilaa 8 big chance ay samaysay. Toddobadaas iyo haddii laba, alxamdulilah aan dhahno reer Chelsea, wallahi billah dhibicdaas inaa caawa James Bar kusoo qaadan, alxamdulilah aan dhahno. Sababtaana kuu sheegaya, war waa ciyaarna laga chance fiicnaa, ciyaar ilaah kuumadana kaambidii koowaadna la dominate gareeyey, ciyaar laba goolna lagala hormaray, inaan 2-2 ka dhigno annagoo waxaa waaye xaaladeen ugu liidad ku jirto. Alxamdulilah. Garnacho ah u imaado. Marka Garnacho aniga waa ila fiicnaa, runtaa la sheegaa. Garnacho aniga waa ila fiicnaa, waana ila fiicnaa, waana ila fiicnaa. Chance-ka goolka soo maahan, intaasoo kubaduu soo dhigay ee gool noqon kartay, laakiin asxaabtiisaa dayaceen. Asaga xitaa wuu helay chance uu goolal ka dhigi karo, asagana wuu dayacay. Marka taas laga soo tago, qaabka u shaqeynaya kubad xitaa waxaa jirta Elanga uu kasoo qaadaya, kadib Wissa uu asagana foul ku galaya. Marka macnaha wuu dadaalaya inta jeer mar walba kubadda u qabto boxkuu soo galaya, laakiin wax la shaqeeyo wantuu kula uu kula dhufsado ama markuu soo galo striker meesha diyaar uu kubadda ku taabto muusan haynin. Calaa kulli xaal videoga Chelsea aada ugu dheeraaday. Insha Allah waxaa isku daya fiidiyoyada kale sidaan inaan usoo sameeyo. Hadday saan aad ugu baahantihin waa iisoo sheegi kartaa. Intaanan videogan igu egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.